Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Iqra Education Program, waa cashar cusub. Casharkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay habka dhiig wareeg, dhiigga habka uu jirkayga ugu wareego oo la yidhaahdo Englishka circulatory system. Circulatory system waxaan hore uga soo hadalnay habka dheefshiidka, waxaan kaloo kasoo hadalnay habka neefsashada, circulatory systemka iyo digestive systemka. Habkan dhiigga jirkayagu ugu wareego, ka hor inta aanan casharkayga gudaha u gelin, haddii casharkii hore ee digestive systemka iyo respiratory systemka la socotay, waxaanu kusoo qaadanay dhiigga inuu yahay kaalinta ugu muhiimsan ee oxygenka dhirka jirka geenaysa kana soo qaadaysa carbon dioxide-ka unugyada iyo nudooyinka jirka. Haddaba dhiigga qof walba ama noolo walba oo nool waxaanu ognahay inuu leeyahay dhiig, dhiiggaasna jirkiisa uu ku wareego. Adiga ardayga ah ama la socda casharkayaga, dhiig ayaa jirkaaga ku jira. Muxuu qabtaa? Shaqadiisu maxay tahay? Muxuu faa'iido kuu leeyahay dhiiggan? Shaqada dhiigga uu qabto way fara badan tahay. In yar haddaan kasoo qaadanno, kow waxa weeyaan dhiiggu nutrientiga ama nafaqada ayuu wuxuu gaarsiiyaa dhammaan jirka, nudooyinka jirka oo dhan, si waxa la yidhaahdo energy ahaana loogu isticmaalo. Nudooyinku ay waxa la yidhahdo hadday growth u baahdaan, hadday u baahdaan inay tarmaan, ay tiro bataan, macnihi waxa weeyaan numberkooda uu bato, iyo hadday loo baahdo jirka laftirkiisa inuu growing ku sameeyo jirkii, waxa la yidhahdo uu ku koro. Waayahay, waxay kaloo ay dhiiggu qabtaa, dhiiggu biyaha ayuu qaadaa oo uu gaarsiiyaa nudooyinka jirka ama tissueska jirka ayuu gaarsiiyaa. Dhiiggu waxa kaloo uu qaadaa waxa la yidhaahdo macaadinta kala duwan ama waxa la yidhaahdo biraha kala duwan, sida waxa la yidhaahdo magnesiumka oo kale, dhammaan ayuu qaadaa. Dhiiggu wuxuu qayb ka qaataa samay, wuxuu qaadaa waxyaabaha ay ka samaysmaan ama alaabta ay ka samaysmaan waxa la yidhahdo dhiiqayaasha qanjirada. Haddaba intaasoo dhan dhiigga asagoo qabta, waxaa kaloo intaa u dheer oo muhiim ah, dhiiggu waxa ugu muhiimsan oo qabta waxa weeyaan wuxuu controlaa temperatureka ama heerkulka jirka ayuu controlaa. Haddaba intaasoo shaqaa dhiiggu asagoo qabanaya ayuu haddana wuxuu ku wareegaa jirkayga. Marka system noocee ayuu jirkayga ugu wareegaa jirka? Marna waxa weeyaan dhiigga wuxuu kusii socdaa, kusii qulqulayaa xubnaha jirka, organiska, marna wuu kasoo qulqulayaa oo wuxuu kusoo laabanayaa wadnaha. Marka horena wadnuhu ka yimid, kadibna wadnaha ayuu dib ugu laabanayaa. Waaya, marka dhowr waxyaabood ayaa waxay muhiim u yihiin circulatory systemka inay sameeyaan ayaa ka kooban yahay sideedaba. Kow, wuxuu ka kooban yahay tubes, waxyaaba tubes, halowyo dhiigga uu dhex qaadayo. Halowyada dhiigga uu dhex qaadayo waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo arterieska oo loo yaqaano halbowlaha, waxaa ka mid a veinska oo la yidhaahdo aroorayaasha, iyo capillarieska oo ah capillarieska la yidhahdo oo kuwaan yar yare waxa la yidhahdo sida tintoo kale ah oo waxa la yidhahdo inta badan murqaha iyo ku jira iyo wuxuu ku jiraa sambabada. Haddaba arteriesku waa maxay? Arteriesku sideedaba, arteriesku carry blood away from the heart. Arteriesku dhiigga ayuu wuxuu ka qaadaa away from the heart toward to the organ, wuxuu geeyaa xubnaha jirka, organiska jirka ee kala duwan ayuu geeyaa. While veins, halka aroorayaasha ama veinsku carry blood, ay dhiigga kasoo qaadaan from the organs, organiskay kasoo qaadayaan, dib ayay waxay ugu soo celinayaan waxa la yidhaahdo to the heart, wadnaha. Waaya, haddaba haddaan si fiican usii qeexno veinsku iyo arteriesku qaab nooceyay u samaysan yihiin, veinku qaab noocey u samaysan yahay, arterygu qaab noocey u samaysan yahay. Haddaba sida aad waxa la yidhaahdo sawirka idinkaga muuqata, sawirkan idiin muuqda waa vein oo aroorayashi ah, waa vein oo aroorayashi ah. Okay, haddaba veinku shaqada uu qabanaya waxa weeyaan, kow waa waxa weeyaan carries blood from the organ to the heart. Organiska ayuu waxa la yidhaahdo dhiigga ka soo qaadaa, dibna wuxuu ugu soo celiyaa waxa la yidhaahdo heartiga, wadnaha. Inta badan veinska dhiigga ay sidaan waxaa la yidhaahdaa Waxa la yidhahdo waa deoxygenated, wax oxygena kama koobna. Inta badan wuxuu ka kooban yahay qashin la saarayo, sida carbon dioxide oo kale oo laga jirka la rabo in laga saaro ayuu waxa la yidhahdo sidaa. Color ahaan marka la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo waa casuus uu ka xoogaa colorka. Marka la yidhahdo guduudka, waxaa kaga ii sheeg waxa la yidhaahdo, waxaa kaga markuu dhiigga arterieska marayo ayuu wuxuu aad u yahay guduud tiqa. Sababtana waxa keenaya waxa la yidhaahdo arteriesku dhiigga ku jira waxay ka kooban yihiin oxygen. Okay, haddaba veinsku waxay leeyihiin thin walls, gidaaradiisu waa khafiif, waa thin. Waxa la yidhaahdo saddex, arteriesku waxay ka kooban yihiin valves. Valveskaas maxay qabanayaan? Contains valve to prevent blood flowing backward. Valveskaasi shaqadooda ayagu waxa weeye inay ilaaliyaan dhiigga inuusan gadaal usoo laaban. Marka tusaale ahaan dhiiggii markay saaraan, dhiigga marka lasoo saaraya waa loo furayaa, dhiigga markuu baxana afkaas saas loo xirayaa valveska. Kabacdi dhiiggii korkaa joogay uma suuragelayso in waxa la yidhaahdo uu dib ugu laabto halkii uu ka yimid. Marka dhiigga inuu one way flow uu sameeyo, hal jiho u socdo, ayay waxa la yidhaahdo valvesku ayuu muhiim ugu yahay waxa la yidhahdo blood circulationka. Arteriesku waa maxay marka? Arteriesku ayagu saan sheegnay waxa weeyaan carries blood away from the heart. Dhiigga ayay waxay ka soo qaadaan, ka qaadaan wadnaha. Dhiigga ayay waxay ka qaadaan wadnaha. Okay, dhiigga wadnaha ay ka qaadayaan wuxuu noqonayaa inta badan waxa la yidhahdo dhiig oxygenated ah oo ka kooban waxa la yidhaahdo oxygen ka kooban. Haddaba waxa uu leeyahay waxa la yidhahdo have a thick muscular walls. Wuxuu leeyahay derbiyada ama gidaaradiisu waa thick, dhumuc bay leeyihiin, muscular, dhumuc muscular oo qaabka waxa la yidhaahdo murqo camal, murqo muscular cells ka samaysan ayuu derbigani leeyahay. Have small passageway. Passagewaygu dhiigu dhex marayo waxa la yidhahdo aad buu u yaryahay, aad buu u yaryahay passageka dhiigga uu dhex marayo marka loo eego waxa la yidhahdo veinska, aroorayaasha. Arterieska saan hore kugu sheegnay Soomaaligu waa halbowlayaasha. Okay, contains blood under high pressure. Marka maadaama ciriiri ay tahay waxa la yidhahdo halkii dhiigga uu marayay, dhiigga maraya waxa la yidhahdo arteriesku inta badan cadaadis ayay ku marayaan, cadaadis, pressure ayuu ku marayaan. That's why waxa la yidhaahdo qofka ardaygaayo lab technicianka ama phlebotomygayo dhiig qaadista marka loo tababarayo loo yidhaahdo dhiigga waxaa fiican inaad ka qaadid veinska, sababtoo ah veinsku inuu rupture dhaco ama qarxo ama waxa la yidhaahdo blood loss badan la sameeyo, dhiig badan la khasaariyo, waxa la yidhaahdo way ku yartaa marka loo eego arterieska, sababtoo arterieska dhiiggii xawli ayuu ku marayaa, pressure ayaa jira, cadaadis dhiig ayaa jira. Cadaadiska dhiigga marka wuxuu keenaya haddii aad dhiig damca inaad ka qaadatid ama cirbad aad ku mudid, taasi waxay sababi kartaa in waxa la yidhahdo dhiiggii uu joogsan waayo cadaadiska dhiigga dartiis. Okay, haddaba marka waxaa kaloo jira capillaries. Capillariesku waa xididada aadka u yaryar oo sida timahoo kale ah. Inta badan waxa la yidhahda microscopic weeye. Waxa la yidhaahdo cadaadis inta badan found in the muscles and lungs. Waxaa laga helaa murqaha iyo lungska. Casharkii hore waxaan ku sheegnay respiratoryga in markii oxygenka oxygenatedka gaaska ah la keeno waxa la yidhaahdo alveolaha, alveolaha oo halka ay ka dhacayso gas exchange-ga. Waxaanu sheegnay in capillariesku ay yihiin kuwa gas exchange-ga ka qayb qaadanaya oo waxa la yidhaahdo ku dahaaran ama ku daboolan alveolaha, meesha waxa la yidhaahdo ii sheeg kiishashka yaryarka ah ee sambabka ku jira. Kiishashka marka dushiisa ayuu saan ugu dahaaran yahay. Asaga ayaa marka wuxuu sameynaya gaseous exchange-ga, wuxuu processkan la yidhahdo diffusionka ama waxa la yidhaahdo inuu ku fido xaddi isla eg oo dhiig ah oo carbon dioxide ah la saaro, xaddi isla eg oo dhiig ah oo oxygen ka koobanna uu soo dib u soo qaado. Okay, microscopic weeye. Midda kale waxa weeyaan waa very low, very low blood pressure. Blood pressure ka dhex maraya aad buu low u yahay. Gas exchange-ga waa halka where gas exchange takes place, waa halka gas exchange-gu uu ka dhaco marka la joogo alveolaha. Okay, waxaa kale oo markaa jira waxa la yidhahdo a pump ayaa jira.
Markaan tubeskaasi kasoo hadalnay oo aan kasoo hadalnay arterieskii, capillarieskii, veinskii aan kasoo hadalnay, waxaa jira marka oo qayb weliba libaaxle ka qaata waxa la yidhahdo blood circulationka. Waa in la bamgareeyo dhiiggii. Yaa bamgareynaya dhiigga? Halka dhiigga laga bamgareynayo waa heartiga, waa wadnaha. Okay, waxaa kaloo jira waxa la yidhahdo valves. Valveskaasi, saan hore u sheegnayba, to ensure a one way flow blood, hal dhinac inuu u socdo dhiiggii ayay waxa la yidhahdo bay xaqiijinaysaa. Marka saddexda consistiga uu ka kooban yahay waxa la yidhahdo blood circulatoryga waxa weye waa tubes, waa pump oo wadnihii ah iyo valves ayuu waxa la yidhahdo ka kooban yahay. Haddaba waxaan hore u sheegnay in veinsku ay dhiigga ka soo qaadaan organiska oo ay keenaan wadnaha. Arteryga oo halbowlahana waxaan sheegnay inuu dhiigga ka qaado wadnaha oo uu geeyo organiska jirka. Haddaba tusaalayaal, saddex tusaale: lungska oo kale, keliyaha, aan dhihi cafwan, sambabada. Sambabada waxa la yidhaahdo pulmonary artery ayaa waxa la yidhaahdo organiska geeya dhiigga away from the organ, waxaana ka soo qaadaya lungska ama sambabada ka soo qaadaya dhiiggii oxygenatedka ahaa waxa loo yaqaano pulmonary vein oo wadnaha dib ugu soo celinayo. Waxa la yidhahdo waxaa jira liverka oo kale ama beerka, hepatic artery ayaa jira oo waxa la yidhaahdo hepatic arteryga ayaa dhiigga wuxuu ka qaadayaa waxa la yidhaahdo wadnaha, wuxuu geenayaa liverka ama beerka. Hepatic vein ayaa wuxuu dib uga soo qaadayaa waxa la yidhaahdo dhiiggii beerka, wuxuu dib ugu soo celinayaa wadnaha. Kidneyga oo kale, kelyaha, renal artery ayaa jira. Renal arterygu waxa la yidhaahdo wadnaha ayuu ka qaadaa dhiigga, wuxuu geeyaa kelyaha. Renal veinkuna sidaas si lamid ah kelidii ayuu ka soo qaadayaa, wuxuu keenayaa waxa la yidhaahdo wadnaha. Marka veinku waa aroore, waxa la yidhaahdo arterygana waa halbowle. Okay, bini aadamku waxa uu kaga duwan yahay noolaha kale waxa la yidhaahdo blood circulationkoodu, bini aadamku asaga wuxuu leeyahay double circulation. Waxa la yidhahdo double circulation, the human circulatory system is a double circulation. Waa double circulation, laba shaqo ayaa la qabanaya, laba qayb, laba qaab ayuu u shaqaynayaa. It has two separate circuits. Laba circuit ayuu leeyahay oo kala baxsan oo aan isku jirin. Midna dhiiggii ayuu qaadaa, midna dhiiggii ayuu soo celiyaa. Okay, and blood passes through the heart twice. Dhiigguna wadnaha laba jeer ayuu dhex maraa. Dhiiggii wadnihii ayuu laba jeer soo dhex maraya. Marka horena wuxuu dhex marayaa isagoo oo carbon dioxide sida, waxaa la geynayaa sambabka. Sambabka isla dhiiggii laga soo celinaya, dhiiggii laftirkiisiyo waxa la yidhaahdo oxygen sida. Waayahay, haddaba labada qaab oo waxa la yidhaahdo oo double circulationka laba qaab weeye. Midkooda waxa weeyaan waxa la yidhahdaa pulmonary circuit. Pulmonary circuitku wuxuu ka dhex dhacayaa between the heart and the lungs. Wuxuu ka dhex dhacayaa waxa la yidhahdo inta u dhaxaysa wadnaha iyo sambabada. Sambabada iyo wadnaha dhexdooda ayuu ka dhacayaa. Waxaana uu ka dhacayaa waxa la yidhahdo waa in dhiiggii la keenay wadnaha oo ka koobnaa carbon dioxideka wasakhda ahaa in laga saaro, waxa wadnaha laga qaado, la geeyo lungskii. Lungskii waxaa geenaya, saan hore u sheegnay, waxaa dhiigga ka qaada wadnaha waa naqaanaa, waa halbowlayaasha. Kadib markii meesha la geeyo oo dhiiggii la safeeyo, dhiiggaasi ma safaysna, wasaqu carbon dioxide uu ka kooban yahay, in la saaro loo baahan yahay. Waxaa wadnihii kusoo laabanaya oo dib loogu soo celinayaa dhiiggii oo ka kooban waxa la yidhahdo ku jiro oxygen. Dhiiggii oo oxygen ku jiro ayaa wadnaha dib loogu soo celinayaa. Okay, taas marka waxaa la yihahdaa pulmonary circuit. Waxaa kaloo jira waxa la yihahdo systematic circuit. Systematic circuitku asaga waxa weeyaan wuxuu ka dhadhacayaa between the heart, wadnaha, iyo other organiska. Wadnaha iyo organiska kale ayuu u dhexeeya. Haddii la geenayo cunno, haddii la geenayo organiska kale, haddii loo geenayo waxa la yihahdo oxygen, iyo haddii oxygen laga soo qaadayo, iyo haddii wasakh laga soo qaadayo intaba. Haddaba dhiiggu waxa uu qayb libaaxle ka yahay. Taas that's why waxa la yihahda haddii hal xidid oo dhiig qaadaya uu istaago, qofku stroke ugu dhufanayo. Taa marka waxay keenaysaa waxa la yihahdo, tusaale ahaan, haddii xididada maskaxdaada geenaya oxygenka Mid ka mida uu in yar istaago ama gaab yar soo kala dhex galo, sababtoo ah dhiigga la isku bedelayo xaddi isla eg ayaa la isku bedelaa. Xaddi waxa la yidhahdaa xaddiga carbon dioxideka dhiigga leh iyo xaddiga dhiigga leh oxygenku waa isla egyihiin always. Subxaan Allah, Ilaahay ayaa waxa la yidhaahdo ku tasarufaya xataa jirkayga qaabka u shaqaynayo. That's why aayadda Qur-aanka ay u ahayd "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun". Macnaha cibro waxa qofka ugu filan naftiisa, qaabka jirkaagaan u shaqaynaya keliya haddaad tidhahda waa u fiirsanaya, ama ha noqoto dheefshiid, ama ha noqoto waxa la yidhahdo habka neefsashada, ama ha noqoto waxa la yidhahdo habka dhiigga uu jirkaaga u wareegayo, mid waliba mucjisooyinkiisu wataa. Wax bini aadanka uu taxakumi kara ma aha. In a second ayaa waxa la yidhahdo istaagi karaa, bini aadamku waxba kama qaban karo. Marka waxaan daawanayay nin kubad ciyaarayay oo laacib ahaayo, hal mar collapse ku dhacay, dhul ku dhacay. Ambulance baa loogu yeeray, waa la qaaday. Waxaa la ogaaday in oxygenkii maskaxdiisa uu seconds uu gaab galay, kala istaagay, taa darteedna ay sababtay maskaxdiisii qayb ka mid inay dhimato. Subxaan Allah, u fiirso. Marka jirkayga qaabku u shaqaynayo inta aanu ka ognahay aad bay u yartay. Bini aadamku intuu ka ogyahay, cilmiga laga ogyahay, inta cilmi baaris lagu sameeyey waa aad bay u koobanta. Marka insha Allahu tacaala casharkayga intaasu ku koobnaanayaa. Waxaan filayaa u qaadasho imtixaan keliya inaad imtixaankaaga ku diyaarisid waxaa ka muhiimsanta wixii inaad cilmi ahaan u fahantid. Dhiiggan jirkaaga ku jira muxuu qabanaya, qaabkee u shaqaynaya, waxa la yihahdo muxuu jirku tarayaa dhiiggan, dhiiggu waxa la yihahdo jirka ma isaga jiraa, maya, shaqadu qabanaya maxay tahay, muxuu ku samaynaya, dhiiggaagu waxa la yihahdo haddii uu adkaado maxaa dhacaya, dhiiggaaga hadduu biyo biyo noqdo maxaa dhacaya. Intaas oo dhan inaa isweydiisid wey. Marka
Haddaba videogan waxaan kugu tusaynaa habka dhiigga deoxygenatedka iyo oxygenka laga saaray, carbon dioxide sida ayaa waxa la yidhaahdo jirka oo dhan laga keenaya. Waxaana soo qaadaya, saan hore u sheegnay, aroorayaasha. Waxay ka keenayaan dhammaan xubnaha jirka iyo meel walba oo unug jirka ah ama nudo tissue ay joogo jirkayaga, laga soo bilaabo halka ugu hooseysa lugaha ilaa iyo madaxa. Okay, marka dhiiggaas waxa la yidhaahdo waxaa la keenayaa wadnaha. Dhiiggaas aan oxygenka lahayn wadnihii baa laga bamgaraynaya, waxaa la geenayaa sambabka. Sambabka markii la geeyo sambabka, dhiiggii carbon dioxide lahaana waa la saarayaa, dhiiggiiyo oxygen wada ayaa dib loo soo celinaya. Wadnaha waxaa laga qaaday dhiiggii lahaa carbon dioxide ama carbon laba oxide, waxaa sambabada la geenayaa dhiiggaas, waxaa dib looga soo celinayaa dhiig oxygenated ah. Heartiga waxa la yidhaahdo waxaa la keenayaa dhiiggii waxa la yidhaahdo uu ka buuxay ama rich ka ahaa oxygenka. Kaas ayaa markaa waxaa la geenayaa xubin walba oo jirkayaga ka mid ah. Marka qaabka guud oo u shaqeynaya waxa weeyaan in marka horena dhiiggii oxygenka lahaa iyo nafaqada lahaa la geeyo, hadhowna dib looga soo celiyo dhiiggii waxa la yidhaahdo oxygenatedka ahaa. Cyclekan wuxuu ka bilaabanayaa waxa la yidhaahdo, wuxuu kasoo bilaabanayaa, dib buu haddana usoo bilaabanayaa, iyadoo dhiiggii oxygenka lahaayo jirka la geeyey dib loogu soo celinayo wadnaha, waxa la yidhahdo isagoo carbon dioxide sida. And deoxygenated bloodka flows from the body to the heart. Fiiri, dhiiggan wuxuu sidaa carbon laba oxide, jirka ayaa laga soo qaadaya, waxaa la geenayaa wadnaha. Then wadnaha ayaa la bamgareynaya oo saaraya, waxaa la geenayaa sambabada. Sambabada ayaa dib looga soo celinaya isagoo oxygenated ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa qeybtii waxa la yidhaahdo circulatory systemkii ama habka dhiigu aanu kasoo hadalnay. Dhiigga si kooban ayaan halkan uga hadlaynaa luqadda Soomaalida Soomaali ah. Dhiiggu waxa la yidhaahdo waxaa lagu yidhi waa dareere. Dareerahaas waa albumin, dareere albumin ah, wuu guduudan yahay. Waxa la yidhaahdo qara ayuu leeyahay. Dhiiggu wuxuu halbowlayaasha aad ayuu u guduudan yahay. Dhiigga halbowlayaasha arterieska aad ayuu u guduudan yahay. Sababta u guduudan yahayna waxa weeye waxaa ku jira oxygen, laakiin dhiigga aroorayaasha oo veinka ah, deoxygenatedka ah, waxa uu wadaa carbon dioxide. Dhiiggaasi waa gaduud casuus badan leh. Waxa ugu wacan waxa oxygen la'aanta. Teeda kale, aroorayaashu waxa ay Sidaan qashin ay ka soo qaadeen nudaha oo uu ka mid yahay carbon laba oxide. Haddaba waxaanu hore kugu sheegnay waxa la yihahda arteriesku in ay wadnaha ka qaadaan dhiigga oo ay geeyaan xubnaha. Waxaana kaloo ku sheegnay veinku ama arooruhu in uu kasoo qaado xubnaha oo uu keeno waxa la yidhaahdo wadnaha. Taas si fiican waa inaad u fahantaa. Haddaba albumintu dhiiggu maxay albumintu u qabataa? Albumintu dhiiggu waxay qabataa, waxay kordhisaa qarada dhiigga, waxayna dhiigga ka dhigtaa wax adag oo isjiijiita sida inta cad ee ukunta oo kale ah. Falgalku dhiiggu waxa la yihahdo waa alkali, acid maahan, dhiiggu waa alkali. Muddada noloshana waxay ku dhacdaa isbedelka. Muddada uu noolaanayo waxay ku xiran tahay unugyada dhiigga. Muddada ay noolaanayo waxay ku xiran tahay hadba isbedelka jira. Isbedel yar ayaa inta badan ku dhaca haddaysan damage ama waxa la yihahdo burbur uusan gaarin ama waxa la yihahdo aysan waxa la yihahdo waxyaabo kale ku dhicin. Dhiiggu inta badan wuxuu ka samaysan yahay waxa la yihahdo qayb adag iyo qayb dareere ah ayuu dhiiggu isugu jiraa. Marka lagu fiiriyo waxa la yihahdo microscope-ka ama weyneeyaha, waxaa la arkaa in dhiiggu ay ku jiraan waxa la yihahdo jirar yar yar oo waxa la yihahdo goobaabina camal ah. Jirarka yaryar oo goobaabinaha camalka waxaa la yidhaahdaa waxa la yidhaahdo kubadyaroyaasha dhiigga iyo waxa la yidhaahdo saxanyarooyinka dhiigga, waana qaybta adag ee dhiigga. Adkayaashani waxay ku dhex jiraan qaybta dareeraha ah, waxayna qaybtani la yidhaahdaa waxa la yihahdaa plasma. Marka plasmadu waa maxay? Plasmadu ama dareeraha dhiigga waxa uu ka kooban yahay, plasmadu waxay ka kooban tahay dhiig, dareeraha dhiigga wuxuu ka kooban yahay 90% waxa la yihahdo waa biyo. Waxaa ku jira waxa la yihahdo cusbooyin ayaa ku jira. Waxay ka mid yihiin cusbooyinka waxaa ka mid ah waxa la yihahdo chlorideska, chloride phosphatiski iyo waxa la yihahdo carbonates, sodiumti ayaa ku jira, potassiumti ayaa ku jirta, calcium ayaa ku jirta. Albuminta oo ah protein u yeela dhiigga qaro, macnihii inuu xajmi iyo xaddi u yeela, si aan dhiiggu uga dusin gidaarada capillariesku marka uu ku socdo nudaha jirka. Cuntooyinka ay ka mid yihiin glucoseka, duxda iyo amino acidska ayaa iyagana waxa la yihahda qayb kami ayaa iyagana dhiigga qayb ka mid ah. Macnihi dhiigga wuxuu ka kooban yahay aan ka hadlaynaa uu ka samaysan yahay. Waxa la yidhaahdo dhiiggu waxaa kaloo ka kooban yahay qashimo laga soo qaaday nudaha oo ay ka mid yihiin waxa la yidhaahdo ureadoo kalea ka mid ah, waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo carbon dioxide ka mid ah. Waxyaabaha dhiigga waxa la yidhaahdo walaxyo dhiigga xinjireeya ayaa jira, kuwaasoo waxa la yidhaahdo ay kow ka tahay waxa la yidhahdo fibrinogen oo kale iyo waxa la yidhaahdo waxa loo yaqaano prothrombin. Waxaa jira waxa la yidhaahdo, marka dhiiggu inta badan waxa la yihahdo waxa oo kaloo ka mid ah dhiigga hormoono ayaa ka mid ah ayaa dhiigga la socda. Marka waxa la yidhaahdo sida kaloo aan ogsoonahay, dhiiggu inta badan wuxuu ka kooban yahay waxa la yihahdo markii laga hadlayo unugyada oo laba nooc. Nooca koowaad waxa la yidhaahdo waa waxa loo yaqaano ii sheeg red blood cellska oo waxa la yidhaahdo kuwa waxa la yidhaahdo ii sheeg guduudan ah, iyo white blood cellskii oo ah waxa la yidhaahdo unugyada cascas ah. Labadaas nooc oo cells ah ayuu ka kooban yahay. Waxaan ogsoonahay waxa la yihahdo RBC gu waxay qayb ka qaataan waxa la yihahdo qaadista waxa la yihahdo ii sheeg oxygenta, halka WBC gu qaybta ugu muhiimsan oo ay tahay waxa la yidhaahdo in ay dhiigga waxa la yidhaahdo qaybta difaaca ama immune systemka ay kaalin libaax leh ka qaataan. Okay, waxaa jira dhiiggu inuu leeyahay qayb xinjireyn ah oo ay muhiim tahay in xinjireyntaasi waxay joojisaa in ay dhacdo dhiigbax inuu dhaco ayay waxay ka tahay qaybta ugu muhiimsan. Waxaa kale oo jira waxa la yidhaahdo dhiiggu hore aan u sheegnay shaqooyinka uu qabanayo, in shaqooyin badan uu qabanayo. Shaqooyinkaas ay ka mid tahay in cuntada uu geeyo nudaha jirka, inuu qaado oxygenta, sidii hordhaca marka ugu horreysay qaybta Soomaaliga aan ku sheegnay. Waxaan sheegnay dhiigga inuu qaybta leeyahay xinjiro, inuu sameeyo xinjiro. Xinjirahaasna waxay muhiim u yihiin joojinta dhiigbaxa. Okay, Wadnuhu waa xubin muruqeed. Wadnuhu wuxuu ka samaysan yahay muruq. Sidii kow cashirka ugu hore aan kusoo sheegnay, waxa la yihahdo cellska, muscle cells ayaa jira. Muscle cells waxay sameeyaan muscle tissue. Tissuega markuu isu tago waxay sameynayaan waxa la yidhaahdo muscle organ, sida waxa la yihahdo heart oo kale, wadnaha kale. Wadnuhu waa xubin ka samaysan muruq. Okay, waxa la yidhaahdo moqor kule gudaha iyo wuxuu kuleeyahay moqor, waxaana waxa la yidhaahdo waana xoogga wada dhiigga. Moqortaasi waa xoogga wada dhiigga, wuu bamgaraynayaa dhiiggii ayuu waxa la yidhahdo wadnihii ka bamgaraynayaa. Okay, wadnuhu wuxuu ku yaalaa bartamaha saableyda. Okay, sambabada dhexdooda. Wadnuhu wuxuu leeyahay qaabka toobinka, taas oo salka waxa la yidhaahdo sal wareegsan leh. Salka wareegsan ee wadnuhu u jeedo xagga sare, waxaana uu u janjeeraa xagga midigta caaradiisa. Wadnuhu waxa u janjeeraa xagga midigta caaradiisa ayuu u janjeeraa. Okay, wadnuhu shaqada uu qabto waxaanu sheegnay in hadday aan soo sheegnay inay tahay waxa la yidhahdo in uu dhiigga la keeno, haddii dhiiggaasi uu sido qashin in la qashin saaro, dhiig nadiifana jirka loo diro, lagu celiyo. Shaqadaasna waxaa kala qabanaya arterieska iyo veinska ayaa kala qabanaya. Okay, qof kasta wadnihiisa wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa tantoomid, waxa la yidhahdaa tantoomidiisa wadnaha. Wadnaha dhererkiisu inta badan waxa la yidhahdo waa 1.25 centimeter. Ballaarkiisuna waxa weeyaan 8.75 centimeter. Dhumucdiisuna waxa weeyaan 6.25 centimeter. Wadnaha culayskiisu waa 250 grams. Waxa la yidhaahdo walow uu kala duwan yahay waxa la yidhahdo qof walba, dadka qaarkood waxa la yidhaahdo wadnahooda uu weyn yahay, culus yahay, halka qaar kalena waxa la yidhaahdo inkastoo taas ay ku xiran tahay hadda miisaanka qofka uu yahay. Okay, haddaba marka waxaa jira waxa la yidhaahdo shaqada wadnaha uu qabto. Wadnaha wuxuu buufiyaa, awoodna siiyaa dhiigga in uu ku wareego dhiigga gudihiisa. Runtii wadnuhu waxa la yidhaahdo waa laba buufiye oo kala gedisan. Docda bidixdu waa buufiyaha dhiigga saafiga ah amaba oxygeenta leh. Dhanka bidixda wuxuu buufiyaa waxa la yidhahdo dhiigga leh oxygeenta ama dhiigga nadiifka ah, wuxuuna geeyaa dhammaan nudaha jirka. Laakiin docda midigta waa buufiyaha dhiigga aan saafiga ahayn amaba oxygeenta aan lahayn. Wuxuu geeyaa sambabada si dhiiggaa saafi looga soo dhigo oo carbon dioxidekii looga saaro. Okay, dhiigga oxygeenta aan lahayn ee ka yimid dhammaan qaybaha jirka wuxuu ugu dambeyn ku shubmaa labada arooriyayaal ee waaweyn oo ah arooriye godeed ka sare iyo ka hoose, waxayna dhiigga ku shubmaan dhagyarada midigta ah. Marka ay buuxsanto dhegyarada midigta ah, waxay isu ururisaa si dhiiggaasi ugu u dhaafo. Dhegyaradu marka waxa weeyaan waa qaybtaasi bamgaraynaysa dhiigga. Dhiiggii ayaa ku aruuraya, kadibna hal mar ayay wax la yidhaahdo ayay bamgaraynaysaa oo waxay u tuuraysaa dhanka banaanka. Okay, ugu dhaafo caloolyarada midigta. Marka caloolyarada midigtu is aruuriso, wuxuu dhiigu maraa halbowle sambabeedka, pulmonary waxa la yidhahdo artery. Pulmonary arteryga horaan usoo sheegnay, halbowle sambabeedku ayuu waxa la yidhahdo dhiiggii maraya. Okay, ee dib uguma soo noqdo dhegyarada midigta, waayo haniyaha u dhexeeya labada qol ayaa xira, waxa la yidhahdo loolka u dhexeeya labada qol. Haniyadaas hadda waxa ku valves ayaa valveska ayaan ku sheegnay. Valvesku waxa ay ilaaliyaan dhiiggu inuu hal jiho u socdo oo dhiiggu uusan gadaal usoo noqon. Valveska shaqadooda waxa weeyaan dhiiggu one way flow inuu sameeyo keliya ayay ilaaliyaan. Okay, halbowle sambabeedku wuxuu u qaybsamaa laba laamood oo ah halbowlayaal sambabeedka midigta ah iyo kan bidixda ah, waxayna dhiigga u qaadaan sambabada si dhiigga uga soo qaado oxygen una bixiyo carbon laba oxide. Shaqada ay qabanayaan waxa weye dhiiggii waxa la yihahdo carbon laba oxide ka wada ayay saarayaan, dhiig oxygen leh ayay dib ugu soo celinayaan. Dhiigga oxygenta sida ay sambabadu wuxuu isku yimaadaa afar aroorood, afar aroor sambabeed oo keena dhiigga dhegyarada bidixda.
Dhegyaradu bidixda way isku ururtaa si dhiigga u dhaafo caloolyarada bidixda. Marka caloolyarada bidixdu buuxsanto, way is ururisaa si dhiigga uu u maro garkaasi oo dhiigga wada gaarsiinaya dhammaan qaybaha jirka. Qaybta marka wuxuu ka saaraya waxa la yidhahda dhammaan dhiigga oxygenta lahaa ayaa la keenayaa. Markii dhiigga oxygenta lahaa la keeno ayaa waxa la yidhaahdo marka ugu horeysa waxaa la geenayaa caloolyarada bidix baa buuxsamaysa, way is ururinaysaa dhiiggii markaas waxa la yidhahdo si u maro garka, kaas oo dhiigga wada gaarsiinaya dhammaan jirka. Okay, haddaba marka waxa la yidhahda haniyuhu anagu waxa weeyaan hadda Soomaaligan waa Soomaaliga hore. Waxa la yidhaahdo dugsiga sare markaan dhiganaynayna nooma suuragelin inaan kelmadahan waxa la yidhahdo terminologyga, weliba qaybta Soomaaliga ah sayniska, aan isticmaalno. Valves baan anagu naqaanay. Kelmado badan oo hadda waxaa jira ku jira Soomaaliga oo waxa la yidhaahdo buuggan ku qoran oo aanan weligay maqal oo aanan arag. Laakiin inta badan waxaan ku dadaalaa inaan dictionary baa jira, dictionaryga inaan dib ugu fiiriyo oo dictionaryga sayniska ee Soomaaliga ah. Haddaba waxa la yidhaahdo intaas waxaan kusoo koobaynaa horta faham guud inaan ka qaadano qaabka dhiigu waxa la yidhahdo jirkayga waxa la yidhahdo circulation systemka uu u sameeyo ama circulatory systemka jirka uu u sameeyo, oo ay ugu muhiimsan tahay inaad wax ka fahantid waxa la yidhaahdo arterieska shaqada ay qabtaan iyo waxa la yidhahdo shaqada ay qabtaan waxa la yidhahdo veinska, capillarieska shaqada ay qabtaan horaan u sheegnay oo gaseous exchange-gay sameeyaan. Weliba especially sida aan sheegnay waxay ka dhex sameeyaan, casharka hore waxaan ku sheegnay inay ka dhex sameeyaan inside the waxa la yidhaahdo alveolaha. Alveolaha dhamaadkiisa waa annaga sheegnay waxaa ku dahaaran waxa la yidhaahdo capillaries. Capillarieskaas ayaa markii dhiigga lasoo gaarsiiyo carbon dioxide ka xambaarsan ayay dhiig carbon dioxide-kana waxa la yidhahdo xajmi la-eg diffusion ayay ku sameeyaan. Xajmi la-eg oo carbon dioxide dhiigga lehna waxa la yidhaahdo way soo saaraan, waxay kusoo ceshaan wadnaha. Haddaba waxa la yidhaahdo qaybteena Soomaaligan intaasaan kusoo koobayna insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.